Kusoo dhawaada qisadeena cusub iyo maanta. Subscribe-ka iga iloobinin, idinkoo mahadsan dhac iigu siiya qisadana kusoo maanta arrin yaraa kuugu imid. Arrintaas waxay ugu kalaftinaa gurigaaga kuugu imaado inaad tahay qof wanaagsan, weliba daris aada u wanaagsana. Gabadhayda Asiil ee aad taqaano ee lasoo furay ee guriga ii joogto waxay ka dacwootaa markasta ninkaaga. Waxay tiraahdaa, "Hooyo, maalin kasta jidku ii taagay, wuxuu rabaa nambarkayga." Iga raali noqda, waan ogaa inaad daris fiican tihiin, laakiin ninkayga waa shabeel naagood, waxaan ku suubiya ma aqaan. Waa ku ogahay ciladaas, laakiin uma malaynayn inuu dariskii ku keenkeenayo adinkadii kusoo jeesanayo. Laakiin ninka waa inaa idab u yeeshaa, akhlaaq ma lahan, xitaa dariskiisa kama xishoonayo. Maxaa qaldan? Adiga maskiinnimada iska dhaaf, ninka waa inaa xad u yeeshaa. Haa wallaahi waa ogahay, keligaa ma ahan dadka iiga soo dacwoodo, boqolaal qofooda iiga soo dacwooto. Maxaa cishtaa, Maxaase iska dhaafaa? Aniga waxaasoo dhanba markaan arkay dad badanoo iiga soo dacwoonayo waa iska dhaafay, laakiin macquul maaha inaad dhaaftid. Ninka waa inaad meel iska saartaa oo iska celidaa. Maxaa qaldan? Maskiinnimada iska dhaaf. Ilaahaan ku dhaafay, aniga hadal ku marihi, wuxuu raba ha sameeyo. Naagtii dariskaay markay ka tagtay ayaa waxaa usoo baxday gabadheedii yareed, iyadoo weli meesha fadhido. Waxay tiri, "Hooyo, waxaan rabaa inaan aado ayeeyo. Aniga ayeeyo malihi miya? Asxaabteeda iskoolka ila dhigatoo dhan ayeeyaashooday aadaan markay fasaxa ku jiraan." Haye hooyo, waa aadaynaa. Dhowr sano ma aadin, laakiin waa aadaynaa insha Allah. Waa wacaa aabbaha markuu imaadaan u sheegaa hadduu Ilaahay idmo. Ayagoo weli saas ayaa waxaa yimid odaygii guriga oo wejigiisa la fiiri karin. "Maxaa meeshaan ka qabanaysiin? Maxaa isku sheegaysiin? Haye, isma dhehays miya ninkaagiyaa soo socdo oo qado usii diyaari? Maxaa kaa qaldan? Orodoo kaca. Adiga qaylo maahana wax kale lama imaadid miya? Xitaa gabadhaadoo meesha fadhido xishood ma garatid miya? Qadadaada waa diyaar." Oo maanta waaba ii jawaabay miya? Okay, qadada iisoo diyaari, anigaa shaqadaada aqaane. Waa igu afbaratay wallaah. Wallaahi afbarasho wax la yidhaahda ma jirto. Adigaa qaylay buuq noola soo galay. Xitaa gabadhaada yaroo meesha fadhida ka xishoon maysid. Saacado badanaa naga maqneed, walba adigoo faraxsan noo imaaw. Fiiri, farfarxadaada baaqaan makaa qadin karaa? Haddaa ila cunaysin ila cuna, haddaa ila cunaynin ordaha baxa. Maya maya, anaga qada ma rabno, annaga waa qadayne. Adiga cuntadaa ku anfacdo, waxay kuu tartabalaa aragno, si fiican uga dherag. Waxaana rabaa hadda inaan baxo oo guriga hooyaday aado. Guriga hooyadaa ah? Guriga hooyadaa maxaa ka doonay? 6 sano oo maada tegini, ma kula tahay inay kusoo dhaweynayaan? U malay maayo. Hooyaday maalin kasta isoo wacdaa, maalin alla keenay iga warqabtaa, maalin kastana waa sheekaysanaa. Fiiri, hadda ma bixi karaa? Buuq iyo qaamad iga dhaafe. Maya haddaa tirahdidna waa joogaa. Wallaahi waa bixi kartaa, waqtigaa rabtidna kusoo maqnaaw. Laakiin aniga waxaan u malaynaa adiga gabadhaada in albaabka laydinku celi doono oo halkaas aad kasoo laaban doontiin. Cid idin rabta male. Aabe, aabe, waxaa rabaa $20 rabaa, iskuulka xaflad lagu dhigaa, macalimadda iga rabto. Yaa $20 ah? Halkee ka keenaa $20? Ani lacag ma haysto. Midda kale, marka aniga lacag weydiinaysin adiga hooyadaa halkee ka keenaa? Fiiri, hooyadaa weydiiso, biilka ha kaa siido. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Xitaa gabadhi kaliya ee aad ka qabtay ilmoo dhan masaasaa ula hadlee? Ilaahay ka cabso, lacag waa haysataa. Fiiri, idinka miyaa isiiya lacagta? Halkee lacag iigu ogtihiin? Si kastoo xitaa lacag u haysto, aniga lacag lagu dheelaayo mahaayo, ma fahantay? Biilkaaga ka siiya haddaa ka siinaysid. Ilaahay ka cabso oo Ilaahay nooga baq. Aniga gabadheyda maxaa noo hagartaa? Maxaa sidaa noogu gashaa? Waa kuu sabarnaa, laakiin adiga ma dareenti sabarka. Ilaahay ka cabso, aniga wacdi uma baahni. Fiiri, $10 xitaa keen. Ilaaha kuu jeedo, keen hadda $10. Waxaan sameynaa ma naqaanee. Soo bax hooyo, gudahana soo geli, soo bax. Ayadoo murugaysanay qolkeedii soo gashay. Aniga ayaa sabab u ah reerkayga oo ii diidaya, anigaa ninkaan soo raacay. Gabadhaydana hadda waxay rabtaa inay ayeedeed aragto. 6 sanana reerkayga albaabka igama furin, laakiin waa waxaa hooyaday waxay kala kulmaan arkaa. Hooyo, see tahay? Ma fiican tahay? Xaaladda ka waran? Gabadhaydii fiican, alxamdulilah. Hooyo, say tahay? Ma fiican tahay? Caafimaadka ka waran? Adi iyo gabadhaada noloshaada ka waran? Hooyo, alxamdulilah. Gabadhayda yaraa rabta inay kusoo booqato.
Ciyaalka iskoolkay ka maseertay. Waxay tiri, "Aniga ayeeye ma qaba miyaan soo booqdo? Hooyo, ma kuu imaan karnaa?" "Haa hooyo, waa ii imaan karta. Gabadhayda kaliya haa tahay, waa ii imaan kartiin hooyo. Laakiin walaalaha aan ka cabsanaa inay dhib sameeyaan wiilasha kula dhashay. Waad ogtahay haddii waxaan ku kala tagnay." "Haa hooyo, waa ogahay, laakiin hooyo, 6 sanaa kasoo wareegatay. Aniga inaa qalad ka leeya waa ogahay. Ninkan adinkoo ii diidayaa raacay. Waa oga hooyo, waxaan sameeyana ma aqaan. Waa ogahay gabadhaydiyey, laakiin qalad badanaa naga gasha. Walaalaha waa la hadlaa, haddii ay ku yeelaan insha Allah waad ii imaanay hooyo. Anigaaba jeclaa ii imaan. Hooyo, please igala hadal, xitaa walaalahay isku keen, hay cafiyaan, please, waa ku baryaa hooyo." "Haye waaye, adiga waa isku keenaa walaalaha inay ku cafiyaan aan isku daya hooyo. Ii imaada, ii imaada hooyo, wallahi waa idin xiisa, anigaaba idin xiisayba." Maalinkii dambe markay isku diyaariyeen ayadii gabadheed inay aadaan guriga hooyadeed ayuu yiri, "Intaada bixin hore wax ugu sii gad hooyadaa." Markaas ayay inta yaabtay waxay ku tiri, "Waxaan kaaga bartay ma ahayn hooyaday, weligaa iyo Allaha maada wicin. 6 sanaa isqabnaa, gabadhaada waa 6 jir, hal mar xitaa taleefon kama wicin. Fiiri, aniga muran ma rabo, qeylana ma rabo. Hooyadaane iyo aniga islama hadalno. Haddii aad rabin qeylihii buuq uma baahni, iskaba joogba, maba ku fasixinba. Haye khalaas, raali noqo, waa horaan ugu sii qaadaa insha Allah. Halkaasaana joogaa maalin laba maalin, haddaa rabtid xitaa bil dhan la soo joog." Markii dambe ay kasoo tagtay, hooyadeed ayay u imaaday. "Fiiri gabadhaydiyey, walaalaha waa kuwaana, ani idinkaa idin dhalay, intiinaana waa idin jecelahay. Walaalaha markaan la soo hadlana waxba kuuma qabaan. Fiiri abaay, annaga waxba kuuma qabno. Annaga keliya waxaan rabnay nin wanaagsan oo kuu fiican, laakiin adigaa nagu dhaga adeegtay. Si kastoo xitaa dadka dariska iyo dadka yaqaana usoo weydiin, adigaa naga raacay. Haa abow, waa ogahay, haddana 6 sanaa kasoo wareegatay. Gabadha abtiga u tihiin dartiis igu cafiya, asagana ku cafiya, waa idin baryaa. Haddani gurigaygu waa ii dhisan yahay, dhib kuma qabo. Waxaan rabaa oon keliya inaad ii cafisaan oo sidii hore iskugu soo laabano." "May abaay, dhib ma lahan. Annaga akhbaartaada dhan waa ognahay. Ma waxaad mooday inaan kaa aamusanna? Koraan kaala soconnaa, xitaa waxaan kaa ognahay inuu ku xumeeyo dhowr mar." Markay iscafiyeen kadib, wiilashii la dhasho way baxeen. Gabadha yareed ayaa tiri, "Ayeeyo, ani aada ugu faraxsana inaan kuu imaado. Ciyaalka asxaabteeda iskuulka ila dhigta markay dhahaan ayeeyadaya aade, waa xumaan jira, laakiin maanta waa faraxsana. Ayeeyo, soo dhawow, anigaa ku faraxsan inaan ku arko. Markastana waa inaa ii imaadaa, xitaa haddii hooyadaa aysan imaanin, adiga markasta waa inaa ii imaadaa ayeeyo." "Haye hooy, waa kuu imaanaynaa, ballan waa insha Allah. Mideeda kale, bilaaba rabnaaba inaan kula joogno. Ka waran taas hooy? Bil dhanaan kula joogayna, adigaabana nici doontidba." "Ilaaho waan idin nicin, ilaaho waan idin nicin. Bil waaba igu yaryahayba, 2 bil ma iiga dhigtiin? Gabadha ayaydu ahaa laca cayaari lahaa, meel kasta gey lahaa. Bil waa igu yaryahay hooyo, 2 bil iiga dhiga, ila jooga." "Hooyo, markastaan kuu imaanaynaa insha Allah, waxba ha ka walwalin. Haddaabii cafideenba waa idinla joogaa insha Allah hooyo." "Haye hooyo, dhib ma laha, laakiin ninkaaga hooyo yaa wax u sameynaya, wax u karinaya bil dhan haddaa ila joogtiin? Anigu waan rabaa inaad bil dhan ila joogtiin hooyoy. Wax ii sheeg, maxaa jira?" "Maya hooyo, waxba ma jiro. Ninkaasaa igu soo xasuusin, waaba ka nasanaaba aragiisa iyo codkiisaaba ka nasanaa hooyoy." Dhanka kale, Fayuumi oo markasta dhihi jiray xaaskiisa waan aroosaa oo naagaan kula aroosaa, laakiin ayada ma rumaysan jirin. Markii dambene gabadhii kale oo jeclaay ayuu soo doontay, wuxuuna kala hadlay odayga inuu gabadhii rabo, rabana inuu guursado, wax kastoo dalbadana inuu siin doono. Odayga ayaa yidhi, "Dhib ma lahan, waxaan maqlay inaad tahay nin xoolo haysta. Gabadhaydana waxaan u rabaa nolol aad u fiican. Maadaama aad tahay nin xaas leh, waxaan rabaa guri ayada ay leedahay iyo nolol qaas u ah inaad u samaysid." Markaas ayuu yidhi, "Haa, aniga waxaan ahay nin hantiilaah oo wax kasta haysta. Xaaskaygana igama daba hadli karto wax kastoo aan sameeyo. Gabadhaadana waxaa adiga jeceshahay waa u sameynaa, weliba guri ayada qaas u ah ayaan dejinaa. Markii hore waxaan ku heshiinay inaan la dejiyo xaaskayga, laakiin hadeertaan adiga dartaa guri ayaan u kareynaa oo gooni uga dhigaa." Yaasmiin markay imaaday waxay u sheegtay aabaheed in ninkaani ayada ay ku heshiiyeen in xaaskiisa oo la deji doono, kadibna oo guri gooniya deji doono. Sidaas ayayna ku heshiiyeen. Markii dambe asaga ayaa yidhi, "Maya, aabbaha ayaan waxaasoo dhan ka wada hadalnay, waxaana ku heshiinay inaan guri gooni ah ku deji doono oo adiga raalli aad ku tahay." Waxay tiri, "Okay, dhib ma lahan, laakiin waxaan rabaa inaad xaaskaaga u sheegto."
Inaa naag labaad qabtid. Aniga ma rabo in la iqarqariyo, mana qarsoomi karo. Dhanka kale, gabadhii Faadimo ahayd iyo gabadheedii yareed oo hooyadeed la joogto fasaxaan u aaday ayaa tiri hooyadeed, "Gabadhaydiyey, aniga waxaan dareensanahay, ma dareensan tahay? Maxaa qaldan? Ninkaaga ma ku soo wacaayo, adigana ma wacaysid. Ma xanaaq ayaa kusoo kala tagteen? Maxaa dhacay hooyo? Bal ii sheeg, maxaa qaldan?" Markaas ayay tiri, "Maya hooyo, wax dhibaa ma jiro, laakiin maba rababa inaan la hadlo oo hadalkiisa maqlo. Waxaan rabaa inaan araggiisa iyo codkiisaba ka nasto. Alxamdulilah hooyo inaan adiga kula joogo oo agtaada ku nasanayo. Alla hooyo, ninka ma sidaas dhan ayuu kuu dhibay? Laakiin aniga waxaan isleeyahay ninkaas dhib kale ayuu soo wadaa." Intay wada hadlaayeen ayaa soo wacday walaasheed ayada, waxayna tiri, "Ma ii imaadid? Meel ayaan isku raacaynaa oo caawa meel ayaan rabaa inaan kasoo casheyno aniga iyo ilmahayga iyo adiga. Ma soo bixi kartaa oo ma noo imaan kartaa?" "Maya, mahadsanid. Waxaa ii moodaa inaan keligay ahay. Aadaa u mahadsanta, laakiin gabadhaydii iyo gabadha iyada u ahay ayaa ila joogo, ayagaasaa ii wehel ah. Aadaa u mahadsanta." "Wallaahi ma Faadumaa kula joogto? Maasha Allah. Okay, saas hadday tahay dhib ma lahane, ayagana soo war, meelaan ka wada casheynaynaa, waan is arkaynaa." Kadibna way u sheegtay, waxay tiri, "Hooyo, dhib ma laha, anigaba waan rabaa inaan habaryartay arko, insha Allah." Sidii ayayna isku raaceen. Markii ay soo baxeen waxay ku kulmeen Fayuumi iyo saaxiibtiisoo maqaayadda jooga. Markii uu arkay wuxuu yidhi, "Oo maxay ii soo wici weyse inay soo baxayso?" Markaas ayay tiri, "Soo taa adiga i tiri naagtayda way iga cabsataa, way iga dambaysaa, amarkaygana ma baxdo. Oo ma ogid miyaa naagtaada inay bannaanada ka cashayso? Niyoo nin ragaan kuu malaynaya, laakiin waxaa ku soo baxday nin laga adag yahay." Ninkii ayayba shidayba. Wuxuu yidhi, "Maya, hooyadeed ayay aaday, laakiin si kasta hooyadeed u aadaba waa inay isoo wacdaa meel kastoo aadana." Isla markiiba inta xanaaqay ayuu wuxuu u tegay familkii oo cashaynaya. Wuxuu yidhi, "Maxaa ku soo baxshay? Amar la-aanteeda maxaa u soo baxday? Taleefon ma qabtid miyaa iga soo wacdid? Mase waxaad maqashay guriga ciddaada haddaa aadid inaadan ninkaaga la ixtiraamin? Edab isku yeel iyo akhlaaq. Gabadheeda saas ulama hadli karti hortayda. Waxaana edab lahaynaad tahay, ixtiraamna ma lihid. Fiiri, aniga waran kuu sheegaa, aniga kulama hadlin ee ixtiraam sidaan kuu ixtiraam. Aniga xaaskayga hadal igala dhexeeya, adiga kuma haysto. Isku day inaad ixtiraamto." Ah, hooyo saas ugula hadlee, maxaa dhacay? Aniga familkaa soo raacay, dad islaameed miyaan la socdaa? Hooyada iyo habrartay ilmaheedaa la socdaa, ayagaa soo raacay oo bannaanka la soo aaday. Maxaa dhibaa? Fiiri, haddeertaan guriga waa inaad tagtaa. Anigaaba kaa badshaba, dallacanaa kaa badshay. Hadda gurigaaga ku laaba. Aniga ma jecli naagaa amarkayga qaadanayn. Fiiri, adiga meesha nin ma jooga, maa maqashay? Isku xishoo. Maxay tahay habaryarta iyo gabadha habaryarta dhashay sidaa ula hadlaysid? Waraa, haddii lagaa xishoonayo waa inaad isku xishootaa. Akhlaaq iyo edebna ma lihid. Yaa qof ka hadlay? Yaanyuurta hadashay yaa waaye? Waraa fiiri, waxba kaama qusay. Naagteydii aniga dhexdeena ma soo geli kartid. Please, waa idin baryaa, sheedaanka iska naara. Hooyo, dhammaantiin, habreer, dhammaantiin sheedaanka iska naara. Adigana sheedaanka iska naar. Waalidkay, walaalay, saas inaa ula hadasho maa. Fiiri gabadhaydii, wallaahi inaada ninkaan ii raacin sidaan u hadlaayo. Aniga ma kugu aaminayo ninkaan. Hooyo, ninkaan ma raacaysid, walaasimna waa inaad iska furtaa. Ninka kugu ixtiraami waayo hooyadaa horteeda inaad raacda maahan, mase aad togtogto. Fiiri, aniga cid iga furi karta iyo cid iga yeeli karta ma jirto, infact. Wabacdeen gabadhaada aniga la-aanteeda maba noolaan kartaba. Haddana war midin sheegaa, aniga ayadaa hadal igala dhexeeyaa. Soo sociri, soo istaag. Hooyo fiiri, iga raali noqo. Waa markii labaad oo hadalkaaga diida. Maalintaan aroosa ninkan hadalkaaga waa diiday, maantana waa maalinkii labaad oo hadalkaaga diidaay. Fiiri gabadhaydii, aniga nafteyda qaladaa ka gashay, naftaadana qaladka ugu weynaad ka gashay. Ninkan ixtiraam la-aantaa ayaad rabtaa inaad caawa raacdo. Hooyo, waa ku baryaa, please, icafi, icafi. Waxaa sameeya maaqaan. Gabadhayda madaxeeda la igu cafi, please hooyo. Salaamu calaykum, waa sii baxa.